Xaafad, laakiin waxaa farxadii ahaa inaan xilliga raba aan bixi karo, aan u tagi karo, aan arki karo. Ugu dambeyntii waxay igu dhiirigelisay jaamacadda iyada ay dhigato inaan anigu la dhigto. Iyada markaas waxaa u dhinnaa hal sano jaamacadda. Weli waxay tiri, waxaan rabaa anigu facultyga aniga aan baranayo inaad maaragtay dhigato, waayo beritoole markaan guriga joogo oo ilmaha aan noo haayo ayaan rabaa inaan shaqooyinkaaga kaa caawiyo. Xaqiiq waxay ahayd in gabadha mar walba aan labadeennaba ka fikiri jirnay. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil reer Markaah. Waxaan ku dhashay Marko kuna soo barbaaray. Waxaan ahaa arday la nool waalidiintiisa, hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalihiisa. Waxbarashada dugsiga sare ayaa wuxuu ii ahaa mid gabagaba ah. Waxaan aad u xiiseynayay magaalada Muqdisho. Markaa waxaa deganeyd habaryartay hooyaday la dhalatay. Waxaan soo aaday markaa imtixaanka galay ayaan Muqdisho soo aaday. Waxaan u imid habaryartay oo Muqdisho deganeyd. Aad baan u xiiseynayay, waayo weligay waan maqli jiray magaalada Muqdisho, waana jeclaa markay noqoto mar inaan soo aado. Galab galbaha ka mid ah oo jimco ah ayaa wiil habaryartay dhashay oo walaalkay waxa uu ii soo kaxeeyey xeebta Liido. Xaqiiq waxay ahayd xeeb aad u qurux badan, dadkuna ay aad u tiro badan yihiin, dadka qaar isla socdo, qaar harhal ah. Waxaa jirtay dadkii aan xeebta ku soo bartay, dadkaa gabar ka mid ah isbarannay oo si walaaltinimaan isku wada sheekaysanay. Kadib waxaan kala qorannay lambarihii telefoonka. Habeenkii xaafadeyda markaan aaday saabka online ah ku arkay, waan ku sheekaysanay. Waan xasuustaa, asalaamu calaykum markaan u qoray waxay tiri waayo. Waxaan ku dhahay, ma xasuusataa maantay wiilkii aad ku soo baratay Liido? Haaya igu tiri. Waan sheekaysanay. Waxaan ku dhahay, anigu magaalada waan ku cusbahay, waxaan ka imid Marko, inta fasaxayga ayaan rabaa inaan magaalada Muqdisho joogo, waana magaalo aan aad u jeclahay oo weligii aan xiiseynahay. Waxay tiri, yaa kuu degan? Waxaan ku dhahay, habaryartii ayaa degan, wiilkii ila socday habaryartii ayaa dhashay oo waa walaalkay. Iyadana way ii sheegtay, waxay tiri, waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda. Waan isbarannay. Waxaan ku dhahay, bil ayaan joogi doonaa magaalada. Kadib waxaan noqonnay asxaab aad isugu dhow, waqti walba wada sheekaysa. Galbaha ay jaaniska leedahayna aan is arki jirnay, oo iyada ayaa i kaxayn jirtay oo magaalada meelaha aan weli arkin ayay soo bari jirtay. Waxay ahayd gabar aad u kaftan badan, mar walba aan arkana iyadoo dhoola cadaynayso ayaan arki jiray. Waxay walaaltinimadeeni iyo socoto, gabagabadii ayaa soo dhawaaday. Habeen ayaa waxaan ku dhahay, ma ogtahay isbuucan hadduu dhammaado inaan noqon doono oo aan ku noqon doono Marko? Aad bay u naxday. Waxay tiri, xaqiiqda bisha ah ii sheegaysay aad bay u yaraatay. Ayaan ku dhahay, wax walba oo la tiriyo ayaa iska dhammaaday. Waxay tiri, waxaan rabaa intaadna bixin ka hor inaan is aragno. Waayahan ku dhahay, waan is arkay. Dambayntii galab ayaan wada kulannay, waan wada sheekeysannay. Waxay iga sheekaysay gabadhii saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadii intii aan soo wada soconnay. Waxaan ku dhahay, xaqiiq waxaa ah in magaalada Muqdisho markaan imaanayay iyo maantay wax badan ay ii dhexeeyaan. Anigu markaan imaanayay magaalada keliya ayaan xiiseynayay. Hadda waxaan bartay gabar aad u wanaagsan, saaxiibtinimadeena aan weligay iloobi doonin. Saaxiibtinimadaada iyo walaaltinimadaada wax kale ayaa igu darsamay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu darsamay? Waxay tiri, xaqiiq markaan kuu sheego, anigu wiilal badan waan arkay, asxaab waan la noqday, xiriir waan la soobiyey. Adigu walaaltinimadaadii, saaxiibtinimadaadii waxaan jeclaystay inaan xiriir u bedelanno haddii aad xiriir lahayn. Waxaan ku dhahay, xaqiiq waxaa ahay inaad gabar wanaagsan tahay. Haddaan runta kuu sheego, anigu weligay qof si dhaba uma aanan jeclaanin. Xiriir waan suubiyaa oo aan waqtiga isaga lumiyo oo aan iska sheekaysanno. Anigu jacayl dhabaha ima galin. Maanta haddaan ku dhaho waayahay, waxaa laga yaabaa inaan awoodi waayo inaan suubiyo. Waxay tiri, adigu fursad isii, haddii aadba xiriir toosa lahayn waa inaan kaa keensan doono jacayl laba. Waxaan ku dhahay, saaxiibtinimadaada aad bay u macdahay, walaaltinimadaada aad bay u macdahay. Siday walaaltinimadaada iyo maaragtay saaxiibtinimadaada u mac yihiin, haddii uu jacaylkaaga u mac yahay yaa diidaayo? Waayo gabar wanaagsan oo aad u qurux badanaa tahay. Wixii iga dhiman waxaan ku bilownay xiriir. Xaqiiq waxaa ahaa gabadha si sahlan oo fudud inaan u dareemo jacaylkeeda. Weli waxaan aad u dareemay markaan beri bixi rabo, maantay ayaa welwelay qabtay. Waxaan iloobay magaaladii aan ku dhashay, hooyaday iyo walaalahayga iyo aabbahay ay ku nool yihiin. Aad baan u murgay. Habeenkii markaan wacay waxaan ku dhahay, xaqiiq waxaa ah.
Inaan magaaladii aan ku dhashay aad ilowsiisay adiga. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ayaan maantay aan aadayo ayaan waxaan ka murgayaa gabadhii aan bil gudaheeda ku bartay. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu sheegayaa ereygii ahaa anigaa kaa keensanayo fursad isii inaan maantay aaminsanahay adigu jacaylka aa ii qabto inaan anigu mid ka baaxad weyn kuu qabo. Xaqiiq waxaa inaan kuu xiisi doono. Waxaan isku dayay, waxaan jeclaa inaan magaalada Muqdisho waxbarashadayda ku dhammeeyo. Waalidkayga waxay dhihi jireen, markaad dugsiga sare dhammayso ayaa magaalada ku geyn doonaa oo jaamacad ka dhigan doontaa. Waxaan isku dayi doonaa halkan fasal ii dhiman inaan magaalada Muqdisho u soo wareegsado haddii ay waalidkayga iga yeelaan. Taasna adigaa sabab u ah, waayo waxaan dareemayaa la'aantaada inaanan noolaan karin. Ugu dambayn subaxii aan soo baxayay bosteejada ayay imaatay, way soo sagootisay. Xaqiiq indhaheedii, wejigeedii farxadda aan ka arki jiray maanta waxaan ka arkaya murug, waayo meelan jeclaysanin bixitaankii aan baxayay. Aniguba lamidaan ahaa qarsanayay. Ugu dambeyn gaarigeygii ayaa soo dhaqaaqay iyadoo meesha taagan. Waan soo wacay, waxaan ku dhahay, gaarigii wuu dhaqaaqay, waan ku baryaa bax xaafadda aad, haddii kale safarkayga wuxuu noqon doonaa mid murug ah. Waayahay ayay tiri. Xaafadeedii ayay aaday, anigu safarkaygii ayaa ii bilowday. Intuu gaariga socday xaqiiq waxaa ahaa inaan iida ka fikirayay. Ugu dambeyn waxaan imid magaaladaydii. Markaan xaafadda imid, ereygii ugu horreeyay aan hooyaday weydiiyey waxay ahayd, waxaan rabaa in fasalkan ii dhiman aan magaalada Muqdisho ku qaato, kadibna jaamacaddayda ka bilaabo. Hooyo, waa ku baryaa, iga yeel. Hooyaday waxay tiri, wiilkaygii, taa suuragal maaha. Iskoolkii aan bilowgaagii ku geeyey, hooyo, lagama yaabo inaan beddelkaaga doono. Hooyo, wax yaraa kuu dhiman, sida aan shalay ani aabbahaa kuu ballan qaadnay, haddii aad dhammayso dugsiga sare, hooyo, jaamacadda waxaad ka dhiganaysaa Muqdisho. Dulqaado, laakiin ma awoodno inaan adigu beddel kuu doono, waayo macallimiinta xaqay kugu leeyihiin, tanna waa magaaladaadii. Hooyo, sabar iyo dulqaad suubi. Anigu hadalka hooyaday ma aanan yeelin. Waxaan isku dayay haddana aabba inaan u tago. Aabba ayaan ka codsaday in maaragtay fasalkan iyo dhimanaan Muqdisho bedel liigu suubiyo. Baheena hooyo ayuu ku hadal ahaa oo wuxuu dhahay, maya, laakiin haddii aad dhammayso waxaan kuu ballan qaadaa inaan maaragtay jaamacadda xagga kuu geeyo. Waan awoodi waayey inaan hadalkii hooyaday iyo aabbahay aan diido. Waxaa qasab igu noqotay inaan maaragtay dhammeeyo waxbarashadii. Wuu igu yaraaday telefoonkii aan ka wacayay, waayo waxaan jeclaa inaan la kulmo. Mar walba waxaa ii muuqanaya wejigeeda. Mar walbaan ku dhaho anigu magaaladii way la xumaatay, adigaa sabab u ah middaa. Waxay dhihi jirtay markaan dhaho wejigaaga ayaan u xiisay, furo kaamirada. Waxaan dhihi jiray, maya, waxba iima tarayso tan kaamirada, waxaa ka qurux badan markaad adigu hortaada taaganahay ee wejigaaga iyo dhoola caddayntaadaan arkaayo. Waxaan sabar iyo dulqaad ku gaaraba. Ugu dambayn maanta waxaan galayaa imtixaankii. Waan wacay noloshaydii, waxaan ku dhahay, waa imtixaankii igu horeeyey aan galaayo anigoo lamaano leh. Waxaan rajeynayaa inaan ku guulaysto si aan magaalada Muqdisho u imaado anagoo faraxsan. Iyadoo i dhiirigelinayso ayaan galay imtixaankii. Alxamdulilaah, si qurux badan ayuu igu soo gabagaboobay. Hooyadii aabay waxaan ku dhahay, waxaan aadayaa Muqdisho. Waxay dhaheen, xataa cabaari joog. Mayaan ku dhahay, waayo hooyo macaan, magaalada runta haddaan idiin sheego, markaan Muqdisho aaday gabadhaan ku soo bartay. Weligii hooyo wax maanan jeclaanin. Waxaa ah gabadhaa inaan ka maarmi waaye. Sababtaan idiin dhahayay waxaan rabaa in fasalkayga xataa haddaan ku dhammaysto iyadaa sababteeda leh. Ma sii joogi kara hooyo, waan baxayaa. Ugu dambayn waxaan safar u soo aaday magaalada Muqdisho, meeshii ay joogtay jacaylkaygii, noloshaydii, farxaddaydiina iga jirtay. Waxaan imid magaalada Muqdisho anigoo aad u faraxsan oo waqtiga aan raba arkaayo gabadhii aan jeclaaday. Magaalada Muqdisho markaan imid, xaafadda ay deganeed habareetay iyo xaafadda ay deganeed gabadha aan jeclahay waxay ahaayeen laba xaafad, laakiin waxaa farxadii ahaa inaan xilliga raba aan bixi karo, aan u tagi karo, aan arki karo. Ugu dambayntii waxay igu dhiirigelisay jaamacadda iyada ay dhigato inaan anigu la dhigto. Iyada markaas waxaa u dhinnaa hal sano jaamacadda. Weli waxay tiri, waxaan rabaa anigu facultyga aniga aan baranayo inaad maaragtay dhigato, waayo beritoole markaan guriga joogo oo ilmaha aan noo haayo ayaan rabaa inaan shaqooyinkaaga kaa caawiyo. Xaqiiq waxay ahayd in gabadha Mar walba aan labadeennaba ka fikiri jirnay qof walba kan kale waxa uu jecel yahay. Waan ka ogolaaday. Ugu dambeyn jaamacaddii iyada ay dhiganaysay ayaan galay. Waxaan bilaabay jaamacaddii. Xaddeeni iyo jacaylkeeni ayaa halkii ka socday, anigoo waxbarashadiina wadno. Ardaydii qalinjibinaysay ayay iyada ka mid ahayd oo jaamacaddii way ka qalinjibisay. Anigu dadaal iyo juhdi wuxuu ii ahaa sidaan ku dhammayn lahaa aniguna. Waxay bartareer.